Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalaha qaaliga, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeygaas Qurux iyo Waram. Asxaabi saytiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, aan waa idin wanaagsanahay. Markale muuqaal kaloo cusub iisoo dhawaada xabaayibi, meel walba joogtaan waa idin salaamay. Maalintiina ha idin wacanaato, haddii habeen ay idin tahayn habeenkiina ha idin wacanaado. Marka markale muuqaal kaloo cusub insha Allah. Hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalkay kaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saarto oo nooga soo biirtid walaalo qurux badan, family qurux badan insha Allah. Haddaa hore la joogtin, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Hayga iloobin muuqaalkiina like ii saarto, sidoo kale iisii share garaysid, abaayooyin badanaa ka faa'iidaan insha Allah. Wixii fikrad aa qabtid ama talo tusaale dhammaan insha Allah commentiga nala wadaag. Haddaad talo u baahan tahay insha Allah WhatsAppkeyga nambarkeyga haddaa aqoonin nambarkaaga rabaa dheh. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclaa, iisoo dhadhawaada, koobkiina shaaxa, kofeegiina, biyihiina cad ka soo qaata. Shaqaaday ku taalan gabaray, shaqadaada qabso. Muuqaalkan waxyaabo badan ayaa isku jiro insha Allah. Iisoo dhawaada, ma idinka hordhacay, inaad dhammaysataan ayaa rajeynaya. Waqti badana iga galay, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida quruxda badan muuqaaladeeda u daawanaysaan. Saa iga farxiseen, Ilaah idinka farxiyo, ma garateen? Maasha Allah, ajri xasanaad Ilaah idinka siiyo. Iisoo dhawaada. Gabadhan koowaad ayaa ku bilaabeynaa. Waxay dhahday: "Abaayo, laba caruur ayaa ii joogto, waxaan qaataa 150, waa raashiin, dhuxul, qudaar, hilib, koronto, biyo, dhar. See ugu gaarsiiyaa bisha abaayo? Xaajiga wax ma kusoo daraayo?" Xanuun waa walaahi oo bilaataasa xanuun ah. Marka kira hadday kugu jirin, marka $150 saas hadday tahay, qudaartaada, hilibkaaga, waxaagoo dhan intaa isku dheelitiratid, $10 xitaa hadday meel kuu galeyso geli, ama $5, wixii adi markaas kaa go-aya isleedahay waxaan bishan wuu kaa go-ayaa, meel geli. Bil dambo isku dayna xaajigaaga inaa qancisid oo yacni aa ku dhahdid: "Walaalo macaano maa tahay, yacni adduunka waa isbedelay, dhaqaalihiin way isbedeleen, wixii sida hore ma ahan." Hadda kasoo qaad dukaana aaday, shay aa rabta inaad kasoo gadatid, like hadda lacag yaraa lagu dhahay, waa laabatay, 1000 shilin alaa ka dhiga, 2000 alaa ka dhiga ayaa haddana gadaal lagu darayaa, saas aa u laabataya. Marka adduunka waa isbedelay, maalintii gudaheeda raashinka lacagaa ku darsameyso, maalin walba iska daaya, halka maalin gudihiisa ayaa lacag ku darsameyso. Marka u sheeg, wax walba ka dhaadhici, ma garatay? Nin inaagis qaba ayakaa wax walba iska dhaadhici karaan. Xaajiga haduu yahayna wax ka dhaadhici, sidoo kale naagtan hadday tahay mar walba in wax laga dhaadhici way wanaagsan tahay. Marka labadiina intaa meel fadhiisataan ama hadduu maqan yahay, xili munaasabo laisla hadlaya jirto, ka dhaadhici, wax walba u sheeg, wax walba fahamsii. Gabdhaha badi problemka wax u keenaa waxay tahay dhibaatada ayaga haysato ayagoo keliya ayay isku koobayaan, way ka qarinayaan zawjkooda. Ma wanaagsana, qofka ku biilayo waa asiga. Adiga maanta wax aa haysatid ma lahan, gurigaasa iska fadhisaa, ma shaqaysid, wax walba gacantiisa ku jira, asaa sugoosaa, Ilaahay ka sogo asaa sugoosaa, sooma adi ciyaalkaasa haysta. Marka kasoo qaata dukaanka deena kugu leeyahay, waa ka qarinaysaa si waxaa isleedahay bisha dambe waxaa kala maaray, haddana bishii dambe waa la gaaray biilkii, haddana sidaas waxba kaama gudmayo oo deyntii ah. Marka la hadla, isku daya gabdho, ma garateen? Problemka wax idin keena waa waxaas, stresska iska yareeya. Yacni kaligaaga waalo waa xanuun, halisla waashan waa wanaagaa la dhahay, Soomaali hore u mamaaday. Marka isku daya nimankiina inaa ka dhaadhicisaan, yacni waxyaabaha qaarkood, biilka hadduu yaryahay oo kale inaa fahansiisaan guriga, yacni waxyaabaha jadwalka ka jiro. Marka isku daya deen maanta oo kale hadaa lagu raacday, inuu maanta deenta hadduu ku dhex xitaa deenta soo qaado, waan kaa gudi karaa, midkaas waa mid wanaagsan. Laakiin deyntii waa aruursatay, hadhow maxaa sameynaysaa? Sidee ku gudaysaa lacagtii? Biilkii kuuma naqanayo. Marka isku daya zawjkiina wax fahamsiiya, ma garateen? Markaad wax fahmayna u duceydee Ilaahay, waxaa dhahdaan: "Ilaahu ninkan yacni qalbigiisa iisoo jeedi oo yacni sidaa rabo si ka wanaagsan Ilaahu iiga dhigdheh." Marka waa kaasaa, aniga waxaa ku dhihi lahaa xabiibtii, $2, $10, $5, 15, wixii markaas kaa go-aayo oo meel waa geli kartaa isleedahay geli, yacni hayeysin, ma garate? $1 Allah ka dhiga xitaa meel iska geli, beri way iska aruureysaa. Sanduuq yar intaa soo gadatid ama gasac yar lacagta lagu aruursanayo geli, ma garate xabiibti? Insha Allah guuleyso, marka hore usii soco insha Allah. Abaayadan kale waxay dhahday: "Assalaamu calaykum abaayo, aniga waxaan qaataa 200, afar caruur, afar caruura ii joogto abaayo, waxna meel ma dhigto, $200 ayaan qaataa." Horta kira hadday kugu jirto.
Ma aqaano taas. Marka haddaysan kugu jirin raashinka iyo waxa kale haduu yahay, isku dheelitiro $30, $20, 15, $10. Gabdho, isku daya. Horta muhiimada waxay tahay horta inaa budget aa lahaatid, waa shay aad iyo aad muhiim jiddan u ah. Yacni maanta inaa is aragtid naftaada, horta maanta challenge inaa la geshid waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Buugii qalin soo qaado gurigaaga haduu yaalo. Qof ciyaal haduu joogo gurigiis, buugi qalin ma laga waanayo, sooma? Khaasatan ciyaalka dee wax u baranayaan. Okay, haddaysan ciyaal kuu joogin xitaa, maanta buug iyo qalin gurigaaga oo yaalin, suuqa tag, buug iyo qalin wax badan maahan, soo gado, gurigaaga soo dhigo, jadwal ku sameyso. Yacni buugaas iyo qalinka adiga iskaleh, jadwalkaaga ku qoro. Hadday tahay shaqada guriga, hadday tahay bishan challenge inaa adi gashid oo yacni challenge inaa adi sameysid aa rabtid, hadday tahay ayuutada lacagteeda, hadday tahay ayuutada markay kuusoo dhacdo wixii yacni ayuutada lacagteeda aa ku sameyleed, qorsho horta lahaa, magarad. Horta qofka biniaadamka waxaa wanaagsan inuu qorsho lahaado. Wallahi waa shay aad iyo aad muhiim jiddan u ah. Maanta qorsho hadaa leedahay waa guuleysanaysaa, laakiin haddaa tahay iska socole, qorshe ma lihid, waxaa ka naxaysid ma jirto, waxaa ka fikiraysid ma jirto. Taas waay wax yacni oo biniaadamka waxay horumar la gaari la-yiin, waa midaas. Marka xabiibti, $15, $20, $30, $35, haddii intaas ay kaa go-ayin xitaa $10. Okay, $10 maku xumeeye, $5 sidoo kale. Marka isku daya hablo inaa meel wax dhigataan oo gabdha aqli badan oo fariid ah oo yacni dhaqaalahooda ka fikiraya, horumarkooda oo jadwalkooda guriga. Horta muhiim waxaa ku ah gurigaaga jadwalkiisa inaa la socotid, waa shay aad muhiim muhiim jiddan u ah. Marka isku daya hablo inaa meel wax dhigataan, ma garateen? Abaayadan kale waxay dhahday, "Qaali, anigaaba caato ahe, waxaa ku cayiilo noo soo geli." Walaahi adduunka waa bilcaks, qaarna waxay raadinayaan caatada, qaarna waxay raadinayaan cayilka. Anaabka koow caatanimada aa raadinaya. Mar walba salaad aad tugto, wallaahi waxaan ku duceystaa, Ilaah caato caafimaad ah Rabbiyo aan kaa baryay mar walba, wallaahi, because cayilka waa necbahay, waana arka cayil wuxuu yahay. Hadda iyo nolosheeda inta ka dhiman xitaa haddaan cayilin, yacni waa u qabaaba khalaas. Haddaan caatoobo, hilibka oo iga tago, mar dambe cayil inaa yacni aan ku duceysana xitaa miila ahan, saa u nacila cayil. Marka biniaadamka Ilaahay isku wada mid ma ahan, qaarna caatanimay ku cararaan, qaarna cayiil yacni usoo cararayaan. Marka cayilka si fudud ayuu ku korayaa, laakiin maanta waa iscaateena haddaad dhahdid, subxaan Allah, waqti badan ayuu kaa qaadanaya, qarash badan waa ogaleysaa, rafaad badan ayaa kala kulmaysaa. Marka isku mid ma ahan. Haddaa rabtid maanta inaa cayishid oo cayiil aa raadinaysid, number one, cunadaada iska sax, cuno oo isku dheelitiran oo yacni protein ah inaa cunto isku day. Hada like juuska oo kale, cabitaano qaarkood waxaa jirta hadaa cabtid xitaa qada aan u baahnayninba. Wallahi inaa qadaysid xitaa uma baahnida ku cabitaano qaarkood hadaa cabtid yaa, like fruitska oo kale marka la shiido oo la cabo, wallaahi qada xitaa iska daayay, casho xitaa uma baahantida ku dhac, calooshaada weyba buuxsmaysaaba. Ani kelimaa isku qabo, dadka ma ila qabaan, I don't know, wallahi ma garanayo. Had like avocado oo kale maanta hadaa shiito oo cabo, avocado bis yaa, maanta waa shiitay, caanaha ku darsada, waa cabay, waaba ku dhargay. Kabarama ka sheekeeya gabdho. Marka waxaa sameysaa xabiibti, buskudka, looska, sidoo kale caanaha, timirta, maxaa kusoo haray, adi afakaadhada oo kale, mooska, waxyaabahaas intaa isku shiidid maaragta oo baraf ku darsatid qabow ah yaa, gab isku siyaa ku dhahay. Shaqo walba aa haysidaa ku dhahay, cable adi yaa, maanta dhan iska cable, ma garatay? Sidoo kale biyaha cadkana hala badsado haddaad iscaateynaysid ama haddaa cayiil aa raadinaysid ama si walba ha ahaado. Biyaha cadka waa caafimaad, skinkaaga wax qurxina waa biyaha. Qof maanta biyo badan cabo iyo qofaan maanta biyo cabin isku weji xitaa ma ahan, ma garateen? Skinka wax qurxiyo oo dhilaaliyo, yacni skin care maanta kaliya inaa marsatid ama kareemo iscadeys inaa marsatid ma ahan. Gudaha waa inaa iska soo qurxisaa, gudaha iska soo habaysaa, kadib jirkaaga dhan asiga white naqanaya, ma garateen? Maxaa kusoo haray? Cunada isku dheelitiran cun, Fruitska oo kale, liinta oranjada waa taqaanaan sooma? Liintaas oo kale intaa miiratidaa ku dhahay yaa iyadoo qabow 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 ah gab isku siyaa ku dhahay. Beetrootka oo kale iyo liinta hadda kuu sheegaya, oranjada, carrot, tufaaxa gaduudka, intaa isku darsatid, caano ku darsatidaa ku dhahay, shiida cab, waa cayiilaysaa ku dhahay. Wallahi hadday dhiig la-aan ku haysta xitaa dhiigaaga si degdeg ayuu kusoo laabanaya, ma garateen? Marka sidaas samey, ma garate? Waxyaabaha loo cayiilaya wuu badan yahay. Mishaarida boorashka oo kale caano intaa ka buuxsatidaa ku dhahay cab. Shaax cadeyska markuu naqanayo, yacni qandac fardiir maa la dhahaa, maaqaane, yacni markaa shubtid oo xoogaa meel uu iska yaalo, qabow qabow camal uu naqanayo, qabowna ma ahan, yacni wax qabow zaaid naqda lama cabi kar maaho. Adi qandac oo kale markuu yahay cabaa ku dhahay. Wallaahi adaa ku cayili weysaa ku dhahay, aniba wax ma garanayo, ma garate? Because waxaa ku arkay umasha markaa ahay, gabadheeda curad markaa dhalay, shaaxa iyo aniyaa ku dhahay aragtiyaa naga dhexeysay. Yacni shaax markuu fardiir naqanayo, adig qabow qabow like markuu naqanayo saa u cabaayay. Umusha markaa ka baxaya ku dhahay, subxaan Allah, zaaid ayaa u cayilay, zaaid zaaid. Marka waxaas dhanaa ku dhahay waa ku cayileysaa. Sidoo kale haddii dhiig la-aan ku haysan, 7 subax waxaa sameysaa timir, ma aragte, timir intaa cunto. Sidoo kale kilidaada shiilaa ku dhahay, laba canjeero ku cunaa ku dhahay, kaala iska arag, dhiigaagan uu soo noqonaya ku dhahay. Skinkaaga maanta skincare xitaa inaa isticmaashid ma u baahnaanaysid, laakiin sidee gudaha iska soo hagaajinaysaa, magarad? Kor haddaa iska hagaajisid, gudahaaga ee bukato, wallaahi yaa ku dhahay skincare doonta haddaa marsatid xitaa qarash wuu kaa baxayaa ku dhahay, ma nuuraysid, ma qurux badnaanaysid, waa sii baadilmaysaa leh. Maxaa yeelay gudahaaga ayaa buko. Laakiin gudahaaga markaa iska soo hagaajisay oo kaale iska arag aa qurux badanta, wejigaaga xitaa inaa wax marisid jirkaaga dhan uma baahna, tintaada waxaaga dhan oo israacaya. Maanta hadda jirkaaga caafimaad qabo, tintaadana sidoo kale way caafimaad qabtaa. Jirka, tinta, waxaa dhan oo isku wada xiran yihiin sooma? Marka waa kaasa, waxyaaba luu cayilaya aad iyo aad ayay u badan yihiin. Marka waa kaasa, aniga horta team cayil ma ihiye, team caata ayaan ahay, caata ayaan raadiyaye. Marka sidoo kale hadaa tahay gabar caatinimo raadinaysa sideeda oo kale, yaa commentiga kasoo muuqda idin dhahay. Like maxaa sameyneysaan subaxda markaa soo kacdaan? Ballanteena waa subaxda marka lasoo kaco oo yacni la cadeysto, salaad laiska bixiyo, jadwalkaaga aad soo qabsatidaa ku dhahay, jikada soo gal, biyo dabka saaro, soo karkari zanjabiil, liin dhanaan, huruud yar intaa tunto, intaas isku dar. Sidoo kale waxyar malabna ku dar, cabaa ku dhahay. Ma cabte? Haddana waxyar kadib waxaa sameysaa caleen ayaa cabaysaa. Quraaca ma jirto, inkastoo la dhaho subaxda quraacada waa caafimaad, laakiin wallahi ani run hadaa sheegaya, subaxda ma quraacdo. Si kasta hadday caafimaad u tahay xitaa ku dhaha, quraacani subaxda ma cuno, laguma karabo. Laga yaabaa markaa kili oo kale aa sameyna ama beer oo kale, subaxdaas laba canjeer inaa iska cuno waa laga yaabaa, because kili ama beer aad iyo aad u jeclahay, laakiin subaxda kale ma quraacdo, run hadaa sheegaya. Marka ani waxay dilaa waxay tahay qadada aa cunayo dadka iyo cashada. Cashada haliska dhaafaa la dhahaa, laguma karaa ku dhaadhay casho. Marka walaalayaalow, cuntada meeshaa ka cunaysid haddaa iscateynaysid, waa maanta 5 qaando meeshaa ka cunaysid, 2 qaandaa la cunaa. Meeshaa ka cunaysid 4 qaando, waxaa la cunaa adi 2 qaando ama 2 qaando iyo bar, maliska badiyo, ma garateen? Marka cuntada iska yaree. Haddaa cayiil aa raadinaysid, cunada badso. 5 daqiiqa baaya hadday ku qabato, badso badso. Sidoo kale dad cabaya jirta sharoobada oo yacni sharoobada waa lagu cayilaa, caafimaadkay wax u fiican tahay, saan waay kida kida, waxaas oo kale iska daaya, waayo caafimaadkiina ayay wax u geysanaysaa, ma fiicna, ma garat? Weligaa wax waa lagu cayilaa haddaa maqashid, ka carar ku dhaha, isticmaalin. Walaahi ani ciyaalka waxaan usoo gaday sharoobada appetite-ka furayso, marka ma fiicnaa ligu dhahay, waanba ka daayaba walaahi, iyadoo ku jirta qashinkaa ku daray. Marka waxyaabaha qaarkood ma fiicna, caafimaadkaaga xitaa uma wanaagsana. Adigaa is cayilin kara, adaa is caateyn kara. Hadda caleenta oo kale waa iska herbal, waa iska caadi, biyo kuleel karkaraayo, caleentaas waa iska cabaysa, calooshana ku socodsiinaysaa, waana ku caatooyeysaa. Marka sidaasaa la sameeyo. Team cayil iyo team caato waa isku dhunsanahaye. Inta cayilka raadinaysa, cayilkeena Allah siiyo, ani iyo team kale ila mid ah. Inta caato raadinaysana, ilaa caataha naga dhigo, ma garateen? Caata caafimaad leh isku soo daceeno.
Marka walaalayaal, waa kaasa walaalay khaaligaan jecla, aad iyo aad ayaa idin jeclahay, madax korkiisa ii saarantiin. Commentiyada quruxda badan marka akhrista idin dhahay, yaa kaale iska aragaa idin dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah, allahuma baarik. Hore noo siibada, keep going guys. Wax meel hala dhigto. Gabdho horumar gaaray, gabdho aqli badan, gabdho fikirayo, gabdho qorsho leh, gabdho naftooda ka naxayo, gabdho isjecel, isku kalsoon, yaa haliska dhigaa idin dhahay. Hadda gabar ila soo hadashay, laba gabdhay ahaayeen, insha Allah muuqaal ayaa kasoo sameynaya oo yacni Asmaa maanta nafteeda kalsooni kuma qabi, Asmayna soo dhiirgeli, yacni nafta sidee kalsooni loogu qabi karaa, yaa sidee adi isku aaminsanaan kartaa, yaa sidee adi yacni qof karti leh aa iska dhaadhici kartaa, adi waxyaabaha ku saabsan nafta maanta noo soo geli ayay dhahday. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayuu noqonaya. Muuqaalkan wuu dheeraaday, muuqaalkan waa dhaqaalo guys. Balanteen waa inaan wax meel la dhigtaa, $5, $2, $1. Hadda muuqaalka shalay aa soo gelinaya, gabar maxay dhahda? Abaayo, nus doolar ama $1 meel waa geliyaa, hadday dhacdo nus doolara meel geliyaa, meesan moo $1 geliyaa. Aqligaas marka ka sheekeeya, waa gabdhihii yoomiga lacag u qaadanaya ama maalinlaha. Marka adinka maxaa idin diiday? Isheega bal. Marka gabdho, hayasina lacagta. Hadda gabdhaha qaar dhibka wax u keenaya waxay taa, waxay dhaheen may way yartahay $2 meeshaa meelka gelileed, iska isticmaal, bil dambe ayaa $4 ka dhigaysaa oo isku daraysaa, ama $3 meel iska gelinaysaa. Bishii waaligaraadan wax meel ma gelinaysa. Bini-aadanka dhibka wax u keenaya waxay tahay way wahsanayaan. Weligaa shay haddaa qorshaysatid ha ka wahsanin, wallaahi habaasanin. Maanta hadaa wahsanay sidaa ku dhahay, weligaaga heer ma gaaraysid. Mar walba waxaa dhaysaa may, sug, sug, sug. Bini-aadanka wax dib u rida maxaa mataqaanin? Sug sugtaan wallaahi ma fiicna. Weligaa hada wax niyadaada kusoo dhacay, war waa ku dhameeyey, laba rakac istiqaaro tuko, hooyadaada la tasho, maxaa kuusoo haray, zawjkaaga la tasho hadduu wanaagsan yahay waaye. War waa kuu dhameeyey ani. Ilmahaaga mid curud ugu weyn hadday jirto, ama gabar ama wiil, la tasho. Ilaan ciyaalkaagaba dhammaan isku wada mid maahan. Qaar waxaa jirta ra'yigooda oo cajiib ah, yacni aqliga weynaana magala, yaraana magala, sooma, oo cajiib ah. Qaarna dee waxaa jira meesha adi ka fikiraysa meel kaleba ka fikirayaan. Marka isku daya ku dhahay, waxa maanta niyadaada kusoo dhaco inaa horta sameysid. Wallaahi isku daya, ma garateen? Horta wax meel dhigta hadaa lagu dhaho ceeb ma ahan, khasaarana ma kaaga imaanaysa, inaa ku faa-iida ma ahe. Beri ma markay dhibaato kugu dhacdo waa ku baxsanaysaa, markaa gaajooto waa baxsanaysaa, ciyaalkaaga hadday si kaa naqdaan waa ku baxsanaysaa, familkaaga hadday wax u baahan yihiin waa ku baxsanaysaa. Marka isku daya inaa meel wax dhigataan. Naftaada hadday wax u baahan tahay maanta, haddaa adi xanuunsan tahay, marka wax walbay kuu tarayaan. Dahab haddaa haysatidna waa raasimaal. Isku dayina dahabkiina maanta inaa gadaan, yaa iska ilaaliya idin dhahay. Deentana wax wanaagsan ma ahan hablo, deyntaa liska dhaafo. Sidoo kale zawjkiina waxyaaba aa ka qarinaysaana joojiya idin dhahay. Dee wax walba isla wadaaga, ma garateen? Waa waxaa tihiin labada qof reerkas la dhaqanayo oo ciyaalkaas isku dhalay oo ciyaalka korsanaya. Adi ciyaalka meel kale kama keenin, asagan ciyaalka meel kale kama keenin, sooma? Marka wax walba waxaa wanaagsan inaa wax walba ka dhaadhicisid. Saaxib, maata adduunka wuu isbedelay, wax walba wuu isbedelay, waa ujeedaa, sooma? Okay, biilka intaan wuu yaryahay, wax kusoo dar. Xitaa $50 hadduu kugu soo daro waa kheyr, $30 hadduu kugu soo daro waa kheyr, $100 hadduu kugu soo daro waa kheyr. Adaa loo baahanya, laakiin inaa ka faa'iidaysatid, inaa wax meel dhigatid, ma garat? Team Marwa haddaad tihiin oo gurigiina aad joogtaan ama aad shaqaysanaysaan ama caadi aan shaqaysan, gurigiina aad joogtaan, dhaqaalo samaysta, wax meel dhigta, aqli isku yeela oo fikira oo dadaala, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Mar walba waxaa la yidhahaa team Marwo oo keliya kasoo hadasha. Dhammaan aan hablaha dhammaanaa la hadlaya. Haddaa marwo tahay, haddaa single mother tahay, haddaa gabar guri hooyada joogta tahay, gabar nadaafad ka shaqeysa haddaa tahay, adi wax walbaa ku dhahay. Gabdhaha yoomiga qaato dhammaanaa ku dhahay, dumarland dhammaan isku daya inaa wax meel dhigataan oo dhaqaalo samaysataan oo gabdha aqli badan oo fariid ah, yaa kaala iska argaa idin dhaha, insha Allah. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay. Sidoo kale bishii way dhalatay, bishii sideedaad. Marka insha Allah waxaa rajeynaya, maxaa igu haysataan? Maxaad ii gaarsii la-adin 7000? Bal ii sheega, bal tiimkeyga kor inoo qaada. Aniga waa idin soo hagar baxay, waa idin dadaalay. Adinkan waxaa rajeynaya idin dhahay bishan gudaheeda 10,000 ma gaari karnaa? Ma gaari karnaa 10,000? Iga soo jawaaba bal. Marka insha Allah wax walbana Waan gaaraynaa hadaf walba aan leenahay, Ilaah noo rumeeyo. Laakiin sidee? Waa inaa isgarab qabanaa, waa inaa iscaawinaa dumarlaan haddaanan qaasatana idin dhahay. Marka channelkan waxaa rajeynaa idin dhahayaa inaa yacni share badan aa sameysaan idin dhaha, abaayooyin badan aa gaarsiisaan, subscribe noo saartaan, kusoo biira team idin jecel, walaalo idin jecel. Yaa kaal iska arag, madax korkiisa ay saarantiin. Like-tan hayga iloobina, please, igu dhiirgeliya. Waa yacni dhaxalka idinku leeya waa hal like, ma garateen? Commentigan wixii fikradiina idin dhahay kusoo baashaala oo kusoo rafta idin dhahay, ma garateen? Anigana halkaasa idin joogaa, commentiga idin aqrina idin dhahay, wixii jawaab ahna dee muuqaalo kala kasoo sameynaya hadduu Alle idma. Marka insha Allah, walaalay qaaligaan jeclahay, waxaa idinka codsanayaa mar walban codsigay waa ii tixgelisin. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, abaalkini janno Allah idinka dhigay dhammaanteenab insha Allah. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, channelka inaa kor igu qaadaan, 7000na gaarsiisaan, 8000, 9000, 10,000, maxaaba inagu dhiman insha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanoogu gaarsiiyo, in yar ayaa noogu harsan. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, waa awoodaan dee 100,000 xitaa inaa hal mar igaarsiisaane. Marka insha Allah adduunka waa tartiib tartiib dee, orod orod ma jiro. Alxamdulilah, wax walbana waa qanaaco, waa idinku qanacsanay, ma garateen? Marka insha Allah idinkana isgarta dee oo channel kor u qaada, subscribe noo saara, liketa, shareta, commentiga, wax walba xaggiina. Muuqaalka xigantaa kulmeen, waxaa idinka taga sidaas nabadgelyo, kheyr badan insha Allah.